Wataala wuxuu ku dhahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhuna walaa nisaaun min nisaain casaa an yakuna khayran minhuna." Ragga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, such a video weligay maanan duubin videosan oo kale ah, but waxaa waaye waa iska yara baashaalaya caawa anoo iska caweynaya baa social media anoo saa u marmaraya wiil hadda ka hor abaal ii galay ana aan xumeeyaa sawirkiisa ku arkay. Marka waxaa jeclaystay qisada sida u dhacday inaa idinla wadaago, ragga waagaas aniga xaaladan ku sugnaa ama sidaan iskula qaabweynaa ama sidaa ahaa maanta taagan inay ayakana ku cibro qaataan. Horta kibir oo dhan Ilahi subxaana watacaala ayuu usugnaaday. Hadda ka hor baa waxaa jirtay wiil xaafadda ku cusub oo waxyarna iga da-yar baa wuxuu suubiyey waxyaa waxaa isku qabsanay ma xasuusti, laakiin horta waa ka gardarnaayo, anaa gardaraystay. Marka waxaa dhacday wiilkii inuu inta ismaagmaagno uu dhaho: "Adiga qof kula eg baa kuusoo wadanaa faca ah." Ana waxaan dhaha: "Qofka arti islii inta wareegtid, qofka arti iisoo wado." Wiilkii wuxuu suubiyey, u baxay, wuxuu soo watay wiil. Wiilku soo watay aniga asi saaxiibaan nahay oo iskuula isla soo dhameynay, markaa primary isla soo dhameynay. Qisada tan waxay dhacaysaa 2016kii. Marka wiilku wuxuu suubiyey, wiilkaas weyn uu iisoo watay. Markuu wiilka iisoo watay asaga isyaqaanaan, ana aynu saaxiibada nahay, wax ka xunna male. Markuu qof wax kugu sameeyo, qofka adiga wadatid iyo qofkaasna markay wada sheeko wada galaan ama ayba saaxiibo yihiinba, markaas waxaa waaye wax ka xanuun badan ma laha. Adigana qofkaan ciila u qabtaa, laakiin qofkaa soo wadatay iyo qofkaan saaxiibo waayaba. Alxaasil wiilkii wuxuu warniyo: "Maxaa hadeniyo saa maana kugu ogeyna, maxaa wiilkaan isku maagteen?" Oo sheekadii uga dhacay. Wuxuu ugu dhahay: "Ninkaan ninkaa yar waaye, anna uu isoo watay indhame." Anina khaasatan ani ahaanba waxaa ahay qof aniga haddii la iisoo wato ama qofka aan ka awood weynaado ama aan ka awood sareeya ama si un ha ahaato, qofkaas haddii aan qof kale uu iisoo wato, qofku waa xushmeeyaa, waa xushmeeya. Waxaan aniyo raalli aho waa dhahay. Yariiskii muusan qancin oo wuu iskibriyey oo isxanaajiyey, raaligelintana muusan ku faraxsaneen. Bas sidii ku kala tagnay. Aniga waxaa dhacday inaana uu shaydaan ii sheekeeyo, idhaho: "Yariiskii waa raaligelis, qofka kuusoo watayna waa ujeedee, hadda waxaa ku dhahda qofka aragti ore iisoo wadee, markaan juci bal qofka kuusoo wata arag." Waxaa dhacday Ilahi subxana wataala inuu maalin kale iskeen horkeeno, ilin isku xaafada la wadayahay. Waxaan ku dhahay: "Hey, shala qofka iisoo wato ujeed waxma iga qaadanay, beriyaa iisoo wadanay." Marka ani waxaa rabaa kalaamka hadalka u horeeya uu soo saaraba inaanay dhag siiyaa rabaa cunuga. Waxaa dhacday wiilkii inuu uu ka xumaado saa ula hadlay, uu qof yara ma arkin oo niyad jaba inuu noqdo, hoos fiiro, uu iga tago. Ani marka waa marka indhihiisa eegay, aniga qalbiga qacay dhahay. Waxaan dareemay inaan qof biniaadana dulminaayo. Dulmigan Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri ma fiicna, yaana la dulmin, la isdulmin, Ilaahay ummadiisana yaana la dulmin oo hala kale amaan helo. Waxaa dhacday in wiilkii anoo ka xun aan is arki weyno, anoo jecel inaan raaligeliyo oo ila xumaatay sheekadii ee xaafadii ka guureen. Markii guurayena malaha waa mashquulsanaa un. Ani waxaa kusoo baraarugay yariiskii oo miliqdiisa aan waayay, ciyaalka xaafadda weydiiyo guureen anigu dhahay, sorry. Marka waxaa dhacday yariiskii 2016 17kii xaflad iska soo aaday, xafladaas ka soo aaday, xaflad Parklands ku dhaceysay ahayd, hotelkii ma xasuustay baa. Xafladii anagoo joognaa buuqbuuqaa dhacay, dhalinyaraa isfafahmi weynay, dhalinyaradii inay isku kay tagaanay rabeen oo horta laba iyo saddex baa iga gaargaarsiiyey samri iyo imaan. Marka Ilaahay markaas wiilkaan asna xafladuu joogay, Ilaahay wuu isoo garab istaagayba ninkaas, abaalku ii galay fiiriya, wuu isoo garab istaagay. Markuu isoo garab istaagay, isaga iyo xeen kale uu yariiskii wato iyo ciyaalka xaafadda iyo adiga waa la caawiyey. Nimankii waa iska yara dhicinay, xafladii buuqbuuq ay noqotay, waa lasoo kala yaacay, xaafadda lasoo kala aaday. Marka wiilkii aan u beriga xumeynayay maanta markaa dhibanaa uu isoo garab istaagay, cadowgiina uu iga dhiciyay. Waxaa dhacday wiilkii inaan lambarka qorto oo aan maalin wada qadeyno, sawiro wada aadno, aad iyo aad anoo ma arkino faraxsanna, qalbigana iska dhahay: "Shalaytadeedii shalay maxaa saas usuu bisay?" Wax ka xun male qofaa shalay xumeysa maanta inuu adoo iscelikaaminayo kusoo garab istaago, qofkaasna ma iloobi kartid. Marka qisadan waxay usoo dhacday maanta sawirkiisa social media ku arkay. Marka asxaabta halkan waxaa uga sheegayaa, khaasatan ragga, dumarkan waxaa waaye general ay ku wada socotaa, oo ragga raggiisa kale yuusan yasin. Uu aayadiisu Ilaahi subxana watacala wuxuu ku dhahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhuna walaa nisaaun min nisaain casaa an yakuna khayran minhuna." Ragga yuusan yasin Ragga kale laga yaabo kan waxyeesaya inuu kan layesayo uu ka khayr badan yahay. Walaa nisaaun min nisaain casaa an yakuna khayran minhuna. Dumarkana yeesan yasin dumarka kale, laga yaabo inay ka khayr badan yihiin. Walaa nisaaun min nisaain casaa an yakuna khayran minhuna. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Nafsadihiinana ha iskugu wicina, hana isceebeynina, hana iskugu wicina naynaasyo xunxun uu qofka dhibsanayo. Marka halkaana waxaa uga sheegaya dadka qofka ugu waca naynaasta uu dhibsanayo inay dembi tahay. Markii halkaa laga soo gudbo, asxaabta, qisadan yarta oo quruxda badan aniga igu dhacday, halkaasna waa ku cibro qaatay. Maalinkii ilaa haddana ma jecli qof bili-aadan ah inaan dulmiyo, mana rabo inaan qof dulmiyo. Waxaa la dhahay, haddaad rabto inaad ku noolaato nolol raaxale, dadka nabar ha gaarsiin. Marka waxaa waaye halkan fariin waxaa uga farayaa dadka jecel inay ragga bahdilaan ama ragga yasaan, ma fahanteen? Markii halkaas laga soo tago, waxaa kaloo idin leeyahay, yaana nala isxasdin oo maanta qofka kugu baahan caawi, beri ma ogid inaa u baahan doontide. Marka beri ma ogid inaa u baahan doontid oo dhahayana dad badan ay ku socotaa. Like qof waxaa jiro oo wiil hadda YouTube isticmaalaa jiro, TikTokna caanka ah, oo la marti qaaday, la soo dhaweeyey, la sharfay. Dadkii soo dhaweeyeen marti qaadeenna markay u baahdeen oo link kaliya communityga iisoo dhiga lahay. Ilaahay horta baahi bil-aadan hanaga koriyo, aamiin dhaha. Baahi bil-aadan Ilaahay naga koriyo. Wiilkaas wuxuu suubiyey, wuxuu dhahay communityga iga buuxo, saan waaye, u meermeeriyey. Just link aa qaadid oo communityga share ku dhahdid, wallahi alcadiim 10 seconds xataa inaysan dhamayn. Qofkaas xaasidnimadiisa baleega. Waana qof lasoo dhaweeyey, la casuumay, la sharfay. Loomana casuumin in beridan lagu gaaro ama wax lagu qabsado ama views lagu badsado, laakiin siduu u hadlo qof qalbi nadiif ah waaye, laakiin marka la dhexgalo waa qof xaasid ah. Ilaahay subxaana watacaala qofkaas kale ha naga qabto. Dadkan danaystayaasha ama fiicno oo maanta adiga markii ay ku kala kacsan tahay saas kugu soo yaacayo, markay ku kala kacsanayna saas kaaga tegaayo. Marka waxaa jirto arrinkaasaa jirto, wiilkaasna uu suubiyey. Isna Allaha soo hanuuniyo, qalbi nadiif ahna Allaha siiyo. Nin qalbi wanaagsan ma aha, maanan jeclayna inaan ka hadlo, laakiin aniga am always very transparent guy. Waxba ma qariyo aniga. Dhaladan cadayda waa isku mid aan ahay, dhaladan wax ku jira ma qarsoomayaan. Anigana waxba ma qariyo, runta aniga dhigu jecel yahay, ma fahanteen? Qofka runta inay indhaha ka saaraa jeclahay. Marka wiilow, adna waxaa waaye waa lagu xushmeeye, waa lagu sharfee, Ilaahayna wuu ku karaameeye. Waxaa suubisaa inta isku xishooto qofka caawi oo markuu kuu baahan yahay caawi. Adigaba laga yaabo maalinkaa lagu casuumaya inay baahi kuhaysoo lagaa fujiye. Intaasna kaftan waayo. Walaalkii Allah kusoo hanuuniyo. Asxaabta halkaan uga baxaya, khayra dhammaana idin rajeynaya. Baarak Allahu fiik. Videogan kaligaa iska qabanaya, iska duubaya, caawa iska caweynaya, suu kusoo bixi doona ma ogi, laakiin waxaan rajeynayaa inuu perfect kusoo bixi doono. Practice make perfect.